Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qolkan ku jira, aad baan idiin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen, wariye Soomaaliyeed oo jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Walaalayaal, aad baan idiin salaamay, waadna ku mahadsantihiin sida Soomaalinimada, bini-aadanimada, islaamnimada iyo naxariista ku jirta eed uga soo jawaabteen codsigii iyo uga naxdeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan una soo caawisaan. Walaalayaal, waxaan ahay ninka soo geliyey muuqaalka gabadha dhibaataysan ee minka ka jiran ee kansarka looga sheegay. Waa Fartuun Cabdi Aadan, gabadha haysta shanta caruurta ee dhibaataysan ee xeryaha qaxootiga ku sugan. Walaalayaal, gabadhii imika waa la daaweeyey, magaalada Gaaris baa la geeyey, kadib Nairobi baa la geeyey, waa lasoo daaweeyey, maasha Allahu. Hadda waxay kusoo laabatay si nabada ku imaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo iyadoo daaweysan. Waa gabadhii nolosheeda waa la kafaalo qaaday. Waxay heshay qiyaastii lacag ilaa iyo 12,000 oo dollar bay heshay, maasha Allahu. Iyadoo faraxsanna muuqaalkeeda waa idiin soo diri doonaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waan maqlay asxaabta gabdhaha iyo wiilasha qolkan ku jira in ay gabadhan ay u guntadeen oo inay caawiyaan rabaan, lacagana iska ururiyeen, laakiin waxaan rabaa inaad idin xaqiijiyo anigoo ah walaalkiin, aadna idinku mahadcelinaya, ahna ninkii muuqaalka soo geliyay, in hadda gabadhii nolosheedii baahideedii inta badan 80% la daboolay, aadna u fiican tahay. Iyadoo faraxsanna muuqaalkeedan soo gelin doono. Walaalayaal, waxaan wada hadlay walaalkeen Bilaal oo ah ninka qolkan mas-uulka ka ah oo ila soo xiriiray, oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo, muxsin ah, mu'min ah, naxariis badan, qof aaminah, qof aqoon diineed leh, aadna u wanaagsan aan u mahad celinayo. Waxaana ka wada hadlay arrimo badan. Walaalayaal, waxaa jira dad dhibaataysan oo fara badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dadka ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa haysta duruuf bini-aadanimatiyo ugu darnayd. Raashinkii la siin jiray 50% baa la dhimay muddo sanad ka hor ah. Waxay yihiin kuwo aan ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Bishii barakeysan ee Ramadaan baa fooda nagu soo hayso oo ama la galay. Walaalayaal, waxaa jira waayeel dhibaataysan oon waxay ku afuraan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan aan haysanin. Tusaale haddaan soo qaado Xabiiba Maxamed Cali, tusaale ahaan hooyadan sawirkeedii horyaalla waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo ay ka muuqato dhibaato bini-aadamnimo tii ugu darnayd. Waxay jirtaa 105 sano, ma haysato waxay cunto, waxay cabto, waxay xirato, meel ay seexato iyo meel ay ku hoyto. Sida ay tahay haddana soo soomi jirta, haddana ay rabto inay soonto, waxay ku afurto ma haysato. Dadkan kalete muuqaalkooda idin muuqdaa kamid a waa dad dhibaataysan, waa dad waayeela, waa dad agoon baa u badan, danyar baa u badan, waa macluul baa haysata. Iyagoo aan Ramadaanba la gaarin bay noloshooda dhibaato bini-aadanimo haysatay. Walaalayaal, dadkan waxaan idinka codsanaya oo si naxariis leh oo bini-aadanimo, Soomaalinimo, islaamnimo ku jirto idinka codsanaya in dadkan waxaad kusoo tari kartaan aad kusoo tartaan. Fiiro gaar ah, dadkan calaa qof waxaa afurin kara oo afurka kaliyaan ka hadlaynaa $1. Bal ka waran adoo heli kara $1 haddii walaalka uu gaajo u dhimanayo, uu gaajo ku sexdo, uu gaajo ku afuro, uu gaajo ku soxorto, soo dhibaato maa? Mid kamid a hooyooyinkan hadda sawirkooda idiin muuqdo oo aan kula kulmay gurigeeda, waxay ii sheegtay in ay caleen ama geed caleen caadiya ay ku afurto hadda ka hor, iminkana ay sidii tahay. Runtiina waa dhibaato aada u daran. Qof caleen cunahaya, geedka la dhaho dhaloosha ama geed la dhaho isagana cayo oo xooluhu cunaan markuu roobku doo, caleentu hadda doog uu bixiyey bay dadkan cunto u ah. Qaarkood ba runtii ilmahooda markay geedka cuneen bay caloosha laga qabtay oo ku dhinteen. Qaarkood baa dhibaatooyin kale ka qaaday. Waa runtii dhibaato aada u xanuun badan oon intaa ka badan aanan kasii sheekeyn karin. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in dadkan aan soo caawino, inaan afurino. Bal ugu yaraan waxaad isku daydaa in aad qof afuriso. Haddii tusaale ahaan qofkii uu $1 ku afurhayo, yoomiye $1 ay tahay, bal bisha ku dhuf, waa $30, waa wax aada u yar. Marka walaalayaal, $30 miyaan u awoodi weynay qof, iyagoo aan ognahay diinta Islaamka inay tiri qofkii qof afuriya wuxuu leeyahay ajirka qofkaa sooman, isagoo qofkii soomanaana ajirkiisa aan laga nusqaaminin? Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad arrintaas kasoo jawaabtaan, isla markaana walaalkeen Bilaal oo arrintan wakiil nooga ah dhankaasi qurbaha aada soo aamintaan, wixi aad kusoo diraysaan kusoo dirtaan, insha Allah. Wax kastoo soo dirtaanna, insha Allah, wax kastoo soo dirtaan waxaa idinka ballan qaadayaa Ilaahay subxaana watacaala hortiisa in dadkii aan gaarsiin, insha Allah. Annagana Allah nagu asturo amaanada. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen, wariye Soomaaliyeed oo jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.